Raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ah booliiska Soomaaliya oo soo bandhigay wiilal mataanaha oo dhowaan lagu afduubtay Muqdisho. Kooxda RSF oo la sheegay in dekedaha Berbera iyo Mombasa ay kala degaan hub iyo saanad ciidan. Shirkii lagu waday inuu ka dhaco magaalada Nairobi oo baaqday. Qaramada Midoobey oo eedeyn culus u jeedisay Al-Shabaab. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo sheegay in markab shidaal uu ku qabtay xeebaha Venezuela.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigeen laba wiil oo mataana ah oo la sheegay in dhowaan laga afduubtay magaalada Muqdisho, islamarkaana adeer u yahay Yuusuf Kabaale. Waxaana booliisku ay sheegeen in ay siyaasiyiin iyo shakhsiyaad kale ay ku lug leeyihiin afduubkaasi. Afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay.
Yuusuf Muuse Ibraahim iyo Ibraahim Muuse Ibraahim waa laba dhalinyaraha oo wada dhashay, mataana ah, oo aabbahoodana uu garabkayga taagan yahay. Waxaa wax laga xumaado ah, waxaa wax laga xumaado tii ugu xumeed ah in dad mas-uuliyiina oo ummadda Soomaaliyeed inay u adeegaan loo igmaday inay haddana ka shaqaynayaan inay ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaan. Mar haddaan Shabaabkii qoriga qaatay ka yeeli weyn inay ummadda dhibaateeyaan, ninka mas-uulka ah ee dulmiga intaa la eg samaynaya cambuulo carab saaran waxba nooma dhaamo. Waxaan u digaynaa dadka Soomaaliyeed in amnigan iyo nabaddan iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed ay haysato lagu keenay dhiig wiil Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed oo maracad madax loo saaray. Markii ammaanka la helay in haddana lagu dhibaateeyo mujaamirad iyo xadgudub loo geysanayo. Waxaan kaloo sidoo kale caddaynayaa in xildhibaanka la ijaa'ifeeyey, laguna jaa'ifeeyey wuxuusan asaga u qalmin, wiilashiisana lagu dhibaateeyey. Dadka ka shaqaynayiin dad dana gaara lah. Xerlaalintaan ku wareejinay kiiskooda, xerlaalintii booliiskaba gacantay ku wada hayaan. Waa la baaraa, meeshuu galana waa looga daba tegaa. Mas-uul ahaw, xilkaad doonta hay, noocaad doonto garo, noocaad doonto u hadal. Maantay ninka dhuumanayo dhabarkiisa muuqdaa la taagan yahay. Xeerlaalintu way haysaa, booliisku wuu haayaa, galka wuu furan yahay. Qof kasta oo raad ku yeesha kiiskanna waa la soo qaban doonaa.
Kooxda RSF ayaa waxaa la sheegay in hub iyo saanad ciidan ay kala degaan dekedaha Berbera iyo sidoo kale Mombasa. Ila wareejo muhiima oo la hadlay Aljaziira ayaa waxa ay sheegeen in militariga Suudaan uu isku diyaarinayo furitaanka jid cusub oo dagaal ah oo dhinaca bariga kaga aadan Itoobiya, kadib markii la ogaaday in xero tababar ay kooxda RSF ay ka dhisatay gudaha dalka Itoobiya, taas oo si toosa u hesha shixnado hub iyo saad militari oo ka yimaada dekedaha Berbera ee Somaliland iyo magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Warbixinta ayaa sheegaysa in Itoobiya ay u ogolaatay RSF iyo dagaalyahanno shisheeye inay ka dhistaan xero tababar oo ku dhow xadka labada dal. Mas-uuliyiinta Itoobiya ayaa lagu eedeeyey inay la shaqeeyaan kooxda RSF iyadoo loo marayo taageerayaal gobolka ka tirsan, taas oo suuro gelisay furista waddooyinka sahanka, dhismaha xarumaha tababarka, diyaarinta garoomo diyaaradeed, soo gudbinta gawaari dagaal, madaafiicii qalab elektarooniga oo la marsiiyo magaalada Asosa ee dalka Itoobiya. Aljaziira ayaa warbixinteeda waxa ay ku sheegtay inuu jiro isku dabarid sirdoon oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo kooxda RSF. Xerada tababarka RSF ee Itoobiya oo ku taala Al Axmar ee deegaanka Odlo ayaa lagu sheegay inay dejiso in ka badan 10,000 oo dagaalyahano ah oo uu kormeero jenaraal Itoobiyana, islamarkaana la shaqeeya saraakiil ajaaniba oo ay ku jiraan calooshood u shaqaystayaal ka kala yimid South Sudan iyo Latin America, gaar ahaan Colombiya. Sida ay warisay Aljaziira, saadka iyo hubka xeradan loo adeegsado ayaa laga dejiyaa dekedda Berbera ee Somaliland iyo dekedda Mombasa ee Kenya ka hor inta aan loo gudbin gudaha Itoobiya. Khubarada la hadlay Aljaziira ayaa sheegay in dhismaha xeradan tababar ay leedahay kooxda RSF, islamarkaana ay ku leedahay gudaha Itoobiya, uu yahay koror halis ah oo colaadda Suudaana, taas oo sii gudbin karta.
Marxalad ka sii khatar badan oo saameyn ku yeelata gobolka Geeska Afrika. Warbixinta ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in kooxda RSF ay sahay ciidan iyo mid saad ay ka hesho waddamada bariga Liibiya, bartamaha Afrika, Jaad, Koonfurta Suudaan iyo Itoobiya, taas oo sii adkeynaysa isku xirka militari ee kooxda. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay Al-Shabaab ay ku eedeysay inay askarayso carruurta. Warbixin cusub oo ay soo saartay Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ku sheegtay in ciidamada booliiska iyo militariga ee dowladda Soomaaliya laga saaray goobaha lagu eedeeyey askaraynta carruurta, taas oo lagu tilmaamay guul weyn oo ka tarjumaysa sannado badan oo dadaal ah oo dowladda iyo la howlgalayaashu ay sameeyeen. Qaramada Midoobey oo warbixinteeda la xiriirta carruurta iyo colaadaha Soomaaliya oo loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay muujisay heerka xadgudubyada loo geysta carruurta iyo dadaalada looga hortegayo intii u dhexaysay 2021-ka ilaa iyo 2024-ka. Waxaa la diiwaangeliyey 8497 xadgudub, kuwaas oo 6801 ka mid ah ay si toosa u saameeyeen carruurta. Xadgudubyada ugu badan waxaa ka mid ahaa askaraynta carruurta, afduubka iyo dilalka carruurta. Sidoo kale warbixinta ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay mas'uul ka yihiin 66% xadgudubyada la xaqiijiyey, iyadoo weli ay sii kordhayso qorista carruurta iyo marin habaaminta lagu sameeyo masaajidada iyo dugsida Qur-aanka ee ku yaalla deegaanada ay maamulaan. Carruurta la qoray ayaa waxaa ka mid ahaa kuwa da'dooda ay ka yartahay 8 sano. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ku baaqday in si degdega loo joojiyo askaraynta carruurta, lana ilaaliyo iskuullada iyo xarumaha caafimaadka si loo xoojiyo nidaamyada ka hortagga xadgudubyada, inkastoo horumar weyn laga gaaray arrintan. Hay-adda ayaa ka digtay in Al-Shabaab ay weli ay mas'uul ay ka tahay inta badan xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee dalka, oo ay ku jiraan dilil, afduub iyo weerar ka dhana shacabka, shaqaalaha gargaarka iyo hay-adaha dowladda. Tilaabadan ayaa ah mid muhiim u ah ilaalinta carruurta Soomaaliya, iyadoo muujinaysa awoodda dowladda iyo taageerada beesha caalamka ee ka hortagga xadgudubyada carruurta iyo colaadaha ka dhaca dalka. Shirkii lagu wado inuu ka dhaco magaalada Nairobi oo baaqday, iyadoo weli khilaaf xooggan uu ka taagan yahay. Warar soo baxaya ayaa sheegaya inuu baaqday shirkii lagu waday inuu ka dhaco magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaasoo ay garwadeen ka ahayd dowladda Kenya, islamarkaana ay ka qaybgeli lahaayeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubno dhowaan ku biiray madaxtooyada Soomaaliya. Xogta shirkan oo si weyn loo hadalhayay ayaa sheegaysa in baaqashada shirkan ay sabab u ahayd casuumaad isku mid ah oo loo diray laba dhinac ee madasha mucaaradka iyo xubno horey ugu tirsanaa mucaaradka, islamarkaana dhowaan ku biiray madaxtooyada Soomaaliya. Tallaabadan ayaa dhalisay tabasho xooggan, gaar ahaan madaxweynaha Puntland oo lagu waday inuu Nairobi tago, balse la sheegay inuu iska diiday ka qaybgalka shirkaasi. Dhinaca kale, xubnaha madasha mucaaradka ayaa iyaguna waxa ay ka baaqdeen socdaalkii ay ku tegi lahaayeen magaalada Nairobi, iyagoo sheegay inay wakiile ay u dirsadeen ka qaybgalka shirkaasi, waxaana suuragal ah in wax walba ay isbedeli karaan. Dowladda Kenya oo martigelisay shirka ayaa arrintan ku qanci weyday, taasoo sii adkaysay qallaasaha ku hareysan abaabulka shirka. Dhinaca kale, waxaa la filayaa guddigii ay horey u magacaabeen madasha mucaaradka Puntland iyo Jubbaland ay u baxaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose si ay u dardargeliyaan diyaargarowga shirka halkaas lagu qabanayo. Shirweynaha Kismaayo ayaa lagu wadaa inuu noqdo midka ugu weyn ee mucaaradka qabsado, iyadoo qabanqaabadiisa ay wadaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin Jubbaland, Puntland iyo madasha mucaaradka. Waxaana qorshuhu uu yahay in siyaasiyiin kale oo aan qayb ka ahayn golaha ay ka qayb galaan shirkaasi. Shirweynahaasi ayaa la filayaa in looga hortago doorashada qof iyo cod ee hirgelinteeda ee waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli dhowaan golahu uu si cad u sheegay inay ka soo horjeedaan in muddo kororsi uu samaysto madaxweyne Xasan Sheikh. Jahwarar siyaasadeed oo xooggan ayuu xilligan galay dalka, xilli mudaxileedka madaxweynaha ay wakhti kooban ay ka harsan tahay, iyadoona abaabul xoog leh ay wadaan mucaaradka, halka dhanka madaxweyne Xasan Sheikh isna uu wado abaabul uu kaga hortegayo qorshaha mucaaradka. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Maraykanka oo markab shidaal ku qabtay xeebaha Venezuela. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ay ku qabteen markab shidaal oo marayay xeebaha dalka Venezuela, taasi oo muujinaysa inuu sii kordhayo ololaha cadaadiska Washington ee ka dhanka ah dowladda Nicolas Maduro. Waxaan hadda ku qabanay markab ku sugan xeebaha Venezuela, markab weyn oo aad u weyn, waa kii ugu weynaa ee abid la qabto, ayuu yidhi Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa cadaadis xooggan saarayay muddooyinkii ugu dambeeyey dalka Venezuela. Warkii habeen waa nageynta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan.
Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.